Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani qaar ka mida, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeen iyo mas-uuliyiin sarsare, ayaa waxay ka hadleen xuska 18-ka Mey iyo goobta xisbiga Wadani ay diyaariyeen inay ku qabtaan xuskaasi. Axmed Xaaji Cali Xamarji ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in dastuurku u baneeyey inay dabaaldegaan, sidoo kalena ay qabsan karaan xus gaara oo lagu xusayo 18-ka Mey. Mas-uuliyiintani ka hadlay magaalada Hargeysa ee xisbiga Wadani ayaa waxay si weyn u faahfaahiyeen guud ahaan siyaasad ahaan iyo sharciyan, taasi oo ay sababtay khilaafka haatan ka dhex taagan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, oo habeenadii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka booliska ee Somaliland ay sheegeen inay aanay ogolayn in xus gaara la qabto. Axmed Xaaji Cali Xamarji, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani oo mas-uuliyiintani kala duwan hogaaminaya, ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee labada xisbi mucaarad, oo ah maalin dastuuriya oo maalin ciida oo qarankanu leeyahay, dhammaan shacbiga Somaliland waxaanu u diraynaa salaan kalgacantooyo oo nooga aanu kuu baahinayno inaanu kula faraxsannahay maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Sidaa daraaddeed waxaanu guddiga qabanqaabada habeennimada 18-ka Mey aanu qabanaynaa xaflad ballaadhan oo aanu u qabana taageerayaasheeda, annagoo soo sheegi doono halkaanu ku qaban doono, taasoo uu noo ogol yahay dastuurka qaranku inaanu ka qayb galno oo aanu munaasibadaha qaranka qaybtayada ku xusno. Sidaa daraaddeed maalinimada ciidamada qaranka iyo qaybahooda kala gedisan oo runtii maalintaa munaasibadda iyaguna aada uga qayb geli doono waanu u hambalaynaynaa. Annaguna habeennimada waxaanu bulshada ku boorinaynaa amniga iyo ilaalintooda iyo xasiloonidooda. Annaguna si nabadgelya waxaanu u qabsanaynaa habeennimadeeda munaasibadda ciidda ee 18-ka Mey. Kaadhadhka xarunta gobolada labada xisbi ayaa laga soo doonan doonaa, dad kale aanu ka siin doonaa taageerayaasheeda. Waktiga iyo timeka iyo goobtana halkaas aanu soo sheegnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, taageerayaasha xisbiyada waxay u soo doonan doonaan labada xarun gobol ee UCID iyo Wadani 10-ka subaxnimo, halkaasoo kaadhadhka looga qaybin doono si ay munaasabadda uga soo qayb galaan.
Inta la og yahay, muddooyinkii ugu dambeeyey ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye uu xilka hayay, waa markii koowaad ee lagu qaybsamo xuska 18-ka Mey, waxaana taasi sababtay khilaafka sida weyn uga dhex taagan asxaabta mucaarad iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynuhu. Waana khilaaf ilaa iyo intii laga soo noqday doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland taagan, maalinba maalinta ka dambaysana sii kordhaya, korna u sii kacaya, ilaa iyo haatanna isha si weyn loogu hayo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.